Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyara ayaa warka idinla wadaagi doonaa. Ehelka Allaha u naxariista Ikraan Tahliil ayaa mar kale dacwad u gudbiya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Allaha u naxariista, oo si kulul uga hadashay kiiska gabadheeda ee nolosha lagu waayey. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaadna waxa uu maanta ka bilowday gobolka Banaadir. Maamulka degmada Kaxda ayaa isaguna waxa uu ka jawaabay cabasho ka timid dadka ku nool waaxda koowaad ee Allah u naxariistay Jenaraal Liiqliiqato ee degmadaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Allah u naxariistay ehelka Ikraan Tahliil ayaa mar kale waxa ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo hooyada dhashay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil ay si kul uga hadashay kiiska gabadheeda nolosha lagu waayey. Bushro Bashiir ayaa warbixinta eegeysa.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ikraan Tahliil nin arkaaye ee daalima sida loo galay haddii aan wax laga qaban inaan dowladnimo la arkayn, been idiin sheegi maayo.
Guddiga cadaalad uraadinta dhibanayaasha la dulmiyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay ehelka Ikraan Tahliil Faarax oo la waayay bishii Juun sanadkii 2021. Kiiskan oo horey xeer ilaalinta ciidamada uga gacan seertay dhammaadkii 2021 ayay ehelka sheegeen in galdacwadeedkan ay mar kale ka furteen maxkamadda. Sheekh Cismaan Barre, Caaqil Maxamuud Xasan Biyow iyo Ugaas Cali oo ka mid ah guddiga cadaalad uraadinta dhibanayaasha ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay ku gacan siiso sidii cadaalad loogu heli lahaa Ikraan Tahliil Faarax oo tan iyo markii la waayay aan laga helin xog rasmi ah oo ku saabsan nolol iyo geeri.
Waayo dadka la raba inay maxkamadda la horkeena ayaga ayaa horkeeni kara, ayaga ayaa awood u leh, wixii gudaha joogana ayagaa keeni kara, wixii dibadda joogana ayagaa keeni kara. Haddii kiiska iska ahaa kiiska caadi oo laba qof oo isdishay, maxay ahayd, waa dacwo caadi ayaa loo qaadi lahaa. Laakiin maadaama dowlad shaarkii ummadda Soomaaliyeed gashan ay waxyeello u geysatay gabadhaasi oo ay ku xadgudubtay oo si hadda public aan loo sheegi karin loogu xadgudbay, dowladda Soomaaliyeed waxaan daba fadhinaa ama aan ugu fadhinaa kiiskaas si dowladnimo in loo wajaha.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid. Dowladdii xaquuqdeeda keeni lahayd ama ka shaafi lahayd dadkii ka soo jeedo ee dhiiggeeda iska lahaa way joogtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ikraan Tahliil nin arkaaye ee daalima sida loo galay haddii aan wax laga qaban.
Inaan dowladnimo la arkayn been idiin sheegi maayo, amba meel ku boodbooda, amba qudbeeya, amba tahaddu joogto ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Ikraan Tahliil sida ay ku dhimatay ee foolxumada laheed, ummadda Soomaaliyeed dabar iyo hogaama dhigahelu kala jiraan.
Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Xildhibaan Axmed Sani Maxamed iyo qaar ka mid ah ehelka ayaa dhankooda ka hadlay, fariinna u diray dowladda.
Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyagu taasna way noo sheegi karaan, waa gooni.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe oo ballan qaaday, oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadheyda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan.
Qaali Guhaad ay maxkamaddu u gudbisay, ayna ka codsanayso, ayadoo afkeeda ku hadli doonto maanta, guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed horeyna loogu geystay in ay garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas maanta si public ah ama official ah aan ugu soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wax ma ka qaban karaan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mas-uuliyadda qaaday in qarankan waxyaabaha guud ahaan ka jira dhibta loo geysto dadka mas-uuliyaddeeda ayada ay qaaday, uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka iyo cid kasta oo maanta isleh cadaalad waa ka samayn kartaa, maadaama ay garanayaan mas-uuliyiinta anada qaranka Soomaaliya cadaaladda waxay tahay oo cadaalad darrada maalinta qiyaama waxyaabo laga weydin doono.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaadna waxa uu maanta si guud uga bilowday gobolka Banaadir. Nimco Cardoofe ayaa eegeysa warbixintaas.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa saaka si rasmi ah uga furmay gobolka Banaadir, waxaana daahfuray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada. Waxaana ardada imtixaanka u fadhiisatay ay gaarayaan 35,307 arday oo ay ku jiraan 41 arday oo ka mid ah arday baahiyaha gaarka ah qabo, waxaana ay ku kala gelayaan 93 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa ka hadlay furitaanka imtixaanka agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan aan u nimid inaan ku furno baqshadii ugu horeysay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan rabno in aan ku qaadno imtixaankan si amni leh iyo wanaag, oo ardada aan filayno, ardada gobolka Banaadir inay giddigood ay aan filayno ay ka soo bixi doonto natiijo dhaxalgala oo rasmi ah.
Waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno ardayda ka qayb galaysa inay tahay 35,307 arday oo isugu jira ardaydii caadiga ahayd iyo arday ah baahiyaha gaarka ah leh. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya ciidamada amniga gobolka Banaadir oo suurto gelinaya inay imtixaankaas uu ku dhaco si nabad leh iyo amni ah. Waxaa kaloo aan mahad uga celinaynaa ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha raba inay imtixaankan suurto geliyaan inuu lagu qaado si nabad oo hufan leh oo uu ku dhaco si nabad ah oo hufan oo maaragtay ardaydaas ay imtixaankaas ugu qaadan karaan.
In ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo raacin baabuur, soo raacin bajaaj, soo raacin, soo quraacan, oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka.
Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalaya. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Waxgaradka dadka degan dhulka warshadii hore ee isbuunyada Gargaar ayaa waxa ay cabasho ka yihiin dad ay ku tilmaameen inay wadaan dhulboob aada u ballaaran. Mar kale waryahayaga Nimco Cardofe.
Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Mursade iyo Harti Daarood oo matalaya dad kasoo kala jeeda labadaasi beelood, kuwaasi oo leh dhul ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana cabasho ka ah dad ay sheegeen inay ku sameynayaan dhulboob. Dhulkan oo ay sheegeen inuu ahaa warshadii hore ee isbuunyada Gargaar ahna 18 boos ayay tilmaameen in ay u haystaan lahaanshiyaha dukumentiyada caddeynaya lahaanshiyaha dhulkan. Qaar ka mid ah dhaqanka ayaa ka hadlay, waxayna cabasho u direen dowladda federaalka, islamarkaana kaga digeen dadka rabo dhulkaas inay iibsadaan.
Markii ugu dambeysay ee aan shirka jaraa'id qabanay, waxaa naloo sheegay dhulka warshadda isbuunyada ee Gargaar sababta loo burburinayo ama maaragtay looga kicinayo dadka qaxootiga inay ahayday nabadgelyada aeroboorka oo la sheegay dhul ahaanna aan lagu haysan warshadda Gargaar ee loo haysta dadka qaxootiga amnigooda laga baqay. Sidaas aaweed in aeroboorka laga durjinayay dadka qaxootiga ee aan dhulkaas lagu haysanin dadkii iska lahaa, warshadaasna dadkeedii ay leeyihiin. Arrintaas iyada ayaan ku qabownay, muddana ku joognay. Wiilashii ay dhaleen dadkii dhulkaas tacbay Ee warshaddaa iska lahaa ee 7 qof ahaa oo anigu maanta aan matalaayo, Allaha u naxariistay Xayle Cabdi aan matalaayo, oo ay joogeen owlaaddiisii horena uu dacwada qayb uga ahaa, Allah u naxariistay Badri Xayle. Waxaan rabaa wax xaqdarro ah inay iyagu ku kacaanna ma rabo, in iyaga la dulmana ma rabo, sababtoo shareecada waxay leedahay unsur akhaaka daaliman ow madluuman.
Xaq iyo baadil meel islama galaan. Waxaana idiin sheegayaa sideedaba waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waciid ku soo arooriyey waxa ugu dhib badan dhulka inuu yahay. Waxaan markaan arka xadiiskaasi waxaan la yaabaa qof hal taako oo xaqdarro ah qaato, toddobada dhul ayaa qoorta loo gelinayaa. Waciidka heerkaasa maxaa loo gaarsiiyey? Waa fidnada ugu daran oo ummadda ay ku baaba'do, ilaa man raxima Allahu, Ilahay qof uu ka badbaadiyo mahane. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa oon leeyahay oon imaamullah la hortegayaa warshaddaasi isbuunyada ee Gargaar inay shaqaynaysay siddeetameeyadii ilaa laga soo gaaro 90-kii, inay shaqaynaysay oo 87, 85, 86 isbuunyada ay soo saarto. Waxaan ka mid ahaa dadka gacantiisa ku soo qaado.
Waxaan qaadan la'nahay, horena uga hadalnay, dad badanna ay og yihiin, Soomaalina ay og tahay, dhul dowladi bixisay ee damanyaala ah ee dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah leehaayeen, shaqaynayay muddo dheer. Muddadaasna anigu hadda waxaan xasuustaa guryaheenna isbuunyada Gargaar qaybta hoose ayaa waxaa uga qarnaa jirta Gargaar. Guryaheenna waa aala jirta 82-dii, 83-dii, 84-tii waa arki jirta. Warshaddii saa ahayd oo damayaala dhulkeedu ahaa oo dad ganacsato Soomaaliyeed ay lahaa, in maalin walba cabasho aan ka gudbinno, waxaan is leeyahay cadaalad darro ayaan arkaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi xaqa ay leeyihiin inay si sharaf leh u helaan oo aan la kallifin. Waxaan idinka codsanaynaa madaxdiina sharafta leho inaad hawshaas si deg dega wax uga qabataan. Meeshaas farahaa la geliyey, gacantaa lagu hayaa, haddeer in la dhistaa la rabaa. Maxkamadaha warqada laga soo qaatay, cid kalaa og. Waxaan u malaynayaaba xaalkay waxaan malaya eelka kii dhigay ergota inay tahay. Waxaan codsanaynaa hawshaas in si deg dega wax looga qabto, waa codsi.
Madaxweynaha shalay markuu uu loobinka ku jiray wuxuu noo sheegay duni heshiisa iyo Soomaali heshiisa. Madaxweyne, haddaad arrintaas shalay ballan qaaday, duni heshiisa iyo Soomaali heshiisa, waxaa isboobaya oo isdhacaya waa Soomaalidii adigu aada soo magacowday oo kuwii aad u magacowday boobahaya.
Ugu dambeyn, war murtiyeed ayaa laga soo saaray dhulkan, waxaana uu ahay sida tan.
Warshadda isbuunyada Gargaar oo loo yaqaanay Somali Foam Industry waa warbixin kooban. Waxaa baaritaan kadib noo soo caddaatay inay dhacdo fadeexad ku ah madaxtooyada, dowladda hoose ee gobolka iyo dowladnimada, ilaa iyo haddana uu sii wado guddoomiyaha gobolka, taasoo ahayd inuu dib ugu fasaxay 18-kii subarloogyadii February 2020-kii soo baxay ee sharci darrada ahaa, naloo soo kaansalay Juun 2020-kii, kuna caddahay inuu dhulkii warshadda yahay. Waxaa soo qortay codsi dambe qowleysatadii raggaas oo subarloogyada ku qornaa 18-ka subarloog lacag ku bixiyey in loo ogolaado waraaqo la kaansalay inay ku shaqaystaan. Maxaa qabsoomay shirkii jaraa'id ee Agost 6-deedii 2023-kii ee guddoomiyaha Madaale kadib? Wuxuu guddoomiyaha gobolka nagula heshiiyey khaladaadkii dowladda hoose ay gashay in la saxo, inuu ballanqaadkii uu shirka jaraa'id iyo kulankii xildhibaanada ku caddeeyey uu fulinayo, kaasoo ahaa: 1, inuu dib gacantooda ugu celiyo dadka iska leh dhulka warshadda isbuunyada Gargaar. 2, uuna burburiyo subarloogyada dib loogu ansixiyey sifo sharciga baalmarsan. 3, inuu shir jaraa'id oo cusub qabto isagoo ku wareejinaya dhulka warshadda isbuunyada dadkii lahaa. Waxaa cusub oo hadda soo kordhay, iyadoo hawshii sixitaanka dowladda hoose ay gabagabo marayso oo keliya la sugayo fulin, weliba baaritaankii iyo caddaymihii uu dalbaday guddoomiyuhu ay soo dhammaadeen, waxaana ku xigay Hawshii boobka u wareegtay ee maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadoo gal dacwad furnayn soo saartay xukun fulin ah oo dhulka loo madax bannaynayo qowleysatadii. Maxkamaddu markii lala xisaabtamay khaladka way qiratay sida naloo sheegay, waxaana la amray inay ka noqoto, warqadna ay qorto oo ka noqosho ah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaxda ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn uga timid dadka ku nool waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato ee degmadaasi. Nimco Ardoofe mar kale.
Waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato ee degmada Kaxda oo uu ku yaalo godka Nuur Boorow oo ahay god geedo badan bartanka kaga yaal oo dhibaato ku ahay shacabka degan halkaas ayaa maamulka degmada Kaxda hagaajiyeen kadib markii ay soo gaartay cabasho ay usoo gudbiyeen dadka waaxdaasi oo dhib ku qabay tuugo uu gabaad u ahay godka Nuur Boorow. Shacabka ayaana maanta uga mahadceliyey maamulka degmada Kaxda sida ay uga soo jawaabeen cabashadoodii, isla markaana looga dhigay godkii ay dhibta ku qabeen mid bannaan oo laga nadiifiyey geedihii iyo qashinkii ay ku dhuumaaleysan jireen tuugada.
Godka Nuur Boorow wadada haddii ay degmada Kaxda, gudoomiyaha degmada Madaale waxaan ka codsanaynaa inuu waddo oo noo furo sida amni oo lagu heli lahaa dowladda gobolka Banaadir. Dab hadduu kaco meel nalaga soo galaayo ama meel damdamis uu ka dhacayo lama hela ma lahan. Habeen hore moobeelaa la dhacay amni daro awgeed, waa waddooyin la'aan darteed. Marka waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha Kaxda Madaale, madaxda Xasan Sheekh in inoo furto waddooyin oo sida tuugooyinka lagu qabto.
Cabashaan u taagannahay, cabasha oon ka qabno meesha gadaashayda ku aadan oo basiibo ah oo tuugadu noogu soo gabanayso oo jidadku ay muxuu ah maraynin. Maalan habeen hor oo kale ayagoo tuugo ersanaya ayaa iyagoo feelku wato ay meesha ka galeen, si lagu soo qabtaa la waayey. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Kaxda, walaalayaalow in jidadkaa naloo furo. Dadweynihii diyaar bay u yihiin, waa kuwa hareerahayga safan, inuu nin walba gurigiisa fuqsado oo muxuu ahaa loo saxo diyaar bay u yihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal in jidka naloo furo. Waad og tihiin nolosha uu jidka uu leeyahay. Degmadani waa degmo cusub.
Faarax Bashiir Maxamed, gudoomiyaha waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ayaa ka hadlaya cabashadii kaga timid dadka degan Jenaraal Liiqliiqato ee ay fuliyeen.
Kulli meeshaan kusoo biishuhayna horta falilah alxamdu wa minna. Meeshaan waa aragtaan hadda waa meel nadiif ah, godkaasna waa buuxsamay. Waxaana rajeynaynaa dadka cabashada inta ugu badan waxay ahayd jidadka xiran. Hadda waxaan rabnaa maanta qodobka ugu muhiimsan oo la rabo meesha in laga dhawaajiyo lana sheego, waxaa la furi doonaa jid walbo oo xiran oo degmada Kaxda ku yaalo. Cid walboo deganna waxaan rabnaa inay jidka iska banayso. Mar hore guddoomiyaha oo ku dhawaaqiyey, marka saan anagoo cusub oo guddoomiyaha ku dhawaaqay in la furo jididka la banneeyo oo dadka degan qaaduldariiqiinta jididka xiran inay ka guuraan ee banneeyaan. Marka haddii intaas lasoo maray, inta badan jidooda badan waa la furay, laakiin hadda waxaan taagannahay godka Nuur Boorow. Godka Nuur Boorow aan kaftamay, dadku waxay dhahaan ma ku dhiira kartiin, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dhiirano annaga, aan furno, aan si nabadgelyo ah oo dadka dad wax u sheegay la'aayaan bis. Dadka waxaan u sheegaynaa waa qancinay, waxay arkeen dhibaatada ee leedahay jidka xiran inaan isku mid ahayn jidka xiran iyo jidka furan. Marka
Dhowr lix waddo oo toosan oo ka soo baxda waddada 20-ka ah ee laamiga ka soo leexata, waxaan keennay waddada 15-ka ah ee hadda aan kor taagannahay. Runtii meeshaan guddoomiyo, meeshaan waxay ahayd godqashan oo runtii shacabka degan deegaankan ay ku dhib qabeen, tuug iyo wasakh iyo caafimaad darre ka jirtay. Mahad ha ka gaartee guddoomiyow, mahad ha ka gaarto. Waan dugnay godkii, shaqadii aan noo dirtay waan qabannay. Godkii maanta alxamdulilah waan taagannahay, quruxdiisi iyo wanaagiisi waan noo jeednaa. Godka wixii ka dambeeya o dhan waddooyinku way xiran yihiin guddoomiye. Shacabkii deegaanka way cawdeen, waxay ka cawdeen wadda la'aan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheikh oo dhankiisa hadlay ayaa shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga iyo nabadda degmada.
War adiga inaad annaga naga caqli badan tahay ama dadka ka caqli badan tahay wiilow ma aha. Qolaha amni ku caawinaysa, dadka ku caawinaya intay bahasha u mufnigareeyaan ka samee dhahayana ma yeelayno. Lix kiisaa timid, lix kiisoo moobel dhacow ah, lixdii aan dabagallay annagoo saraakiisha amniga adeegsanayna.
Mid wuxuu ku soo dhammaaday anaa moobeelkayga gatay, hooya waxaan rabaa moobeel cusub inay ii gato, saasaan ku dhahay, waa layga xaday. Midna wuxuu dhahay waxaan saartay xbid maa la dhahaa waxa la ciyaaro one xbidaan saartay, maalin dhaweydaa la ii gaday, gurigii ma u hooyan karo, guddoomiye xalaa la iga rabaa. Xalkii maxaa ku sameeyey? Afar saddex ciyaalaa u yeertay, oo moobeelaa la iga qaatay, tuuga tuuga, waa la orday, waa la sii dabagalay, 99 la wacay, taliyihii booliiskaa la wacay, anagaana la soo wacay, waa isu nimaadnay. Markaa isu nimaadnay la isweydiiyena, wiilkiya wuxuu ku leeyahay exbidaan saartay, waalidku igama yeelayaan, waa la exday, waa layga aqbalaas.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Hawiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu doortay magaalada Nairobi. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaas soo diray.
Doorashadan oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkani Kenya iyo ku-xigeenkiisa, waxaana kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada beelaha Hawiye ee magaalada tan Nairobi. Kursiga guddoomiyaha dhalinyarada waxaa ku tartamayay Cabdulaahi Axmed Cali iyo Cabdikariin Maxamed Cali Shuuriye, waxaana xilka guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkani Kenya loo doortay Cabdulaahi Axmed Cali, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Maxamed Xasan Ibraahim Alxaaji.
Walaalkay Axmed Shuuriya wuxuu keenay ama loogu codeeyey 15 cod. Walaalkeen Cabdulaahi Axmed Fanax waxaa loogu codeeyey 17 cod. Sidaasi daraaddeed, 2da sano ee soo socota guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Hawiye waa walaalkeen Cabdulaahi Fanax.
Qaar ka mid a dadkii ka hadlay doorashada kadib ayaa hambalyo waxay u direen guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Runtii caawa hawshaana lagu martiqaaday runtii waxa weeye aadka u qiimaha badan, doorashadan waxa weeye dhallinyarada lagu doortay laba nin oo waxa weeye khiyaara runtii aad iyo aadka muhiim u ah, Cabdulaahi Axmed Cali Fanax iyo Axmed Xasan Alxaaji. Doorasho aad iyo aad cajaabile waa ka dhacday runtii, aada u qiimo badan, la tartamay, aanu goobjoog u ahayn. Runtii waxa weeyaan in sidaas loo tartamo oo sidaa la isugu dhowaadana waxay muujinaysaa labadan inaysan kala dhicin miisaan ahaan, ninka la doortay oo loo codeeyey oo codka la siiyey iyo walaalka kale oo laga codeeyey. Doorasho adag iyo tartan adag iyo waxa weeye xulufaysi adag baa lasoo galay runtii waxa weeyaan, laakiin gari laba nin kama wada qosliso oo waxaan rajaynayaa kan guulaystayna hawl baa u taalla, ninka laga guulaystayna inuu la shaqeeyo walaalkiis waa muhim.
Howl 5 sano soo socotay waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado gabagabadeedii. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo ammaan. Howshaani waa howl aad u dhib badan bay ahayd caawa, laakiin waxaa lagu soo gunaanaday guddoomiye Cabdulaahi Axmed Cali Abwaan Fanax iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa walaalkay Cabdulaahi Alxaaji oo aan halkaan nooga hambalyeynayno. Waxaana idin leenahay mas-uuliyadda culus ay qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo. Safar dheer ayaa idin sugaya oo la raba inaad isu baadi goobtaan ood ku saldhigtaan beelweynta Hawiye dhalinyarteeda, oo la rabo inaad bashbash iyo baraaro ku gaarsiisaan oo aad ka dhabaysaan hadafkii looga gol lahaa ujeedda raadinta midnimada beelaha Hawiye dhalinyarteeda.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha guulaystay Abwaan Fanax, hambalyo. Waxaa kaloo oon waxaa weye ka codsanaynaa dhammaan dadka meeshan yimid ood ka mid yahay walaalkay Axmed Shuuriya oo ninka tartamaya in si kal iyo laab iyo walaalnimo iyo islaamnimo loola shaqeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dhalinyarta beelweynta Hawiye, saaxiibkay Abwaan Fanax ayaan u hambalyaynayaa. Tan labaad, waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta beelweynta Hawiye, saaxiibkay Xaaji, asigna waan u hambalyaynayaa.
Walaalkayga soo tartamay Shuuriyana waxaan leeyahay guul wanaagsan, maadaama Afiina dhimaatay. Guddoomiyaha Fanaxna waxaan leeyahay abwaanka, hadda guddoomiye kelima waa abwaan la socda. Gabayo baan ka heli doonaa haddaanu nahay Hawiye, wax badan baan ka faa'iidi doonaa. Abwaanku lagjaro badan buu bixin doonaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doorashada caawa halkan ka dhacday oo goobjoog aan u ahayn, waxaan leeyahay waa doorasho xadaari ah, ilbaxnimo leh. Waa doorasho Tii ugu horeysay oo beelweyn Hawiyo dhallinyaradeeda ay dhigato, waxaana leeyahay ha lagu daydo, horena ha loo wado, abwaankana ha lala shaqeeyo. Walaalkeen Shuuriyena waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa dadaashay, walaalnimada aada muujisay horaad u sheegtay. Walaal kaloo ku-xigeenka oo isaga la doortay, aad baad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdikariin Cali Shuuriye oo la tartamayay guddoomiyaha la doortay ayaa hambalyo waxa uu diray guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkani Kenya iyo ku-xigeenkiisa.
Aniga waxaan maanta congratulation aan leeyahay walaalkay Abwaan Fanax, anigana waan kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa inta i dooratay oo codkooda siisay iyo inta in siininba, laakiin waxaa kaloo guul noo ah inay cidda maanta ay hoggaan yeelatay oo maaragtay aan urur hagaajinay ayaa guul leh. Guusha koowaad waa taa kow. Waxaa kaloon aad iyo aad aan ugu mahad celinaa guddiga soo diyaariyey oo ka qayb weyn ugu qaatay diyaarintooda inay arrintan si fiican u dhacdo. Waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkani Kenya, Cabdulaahi Axmed Cali, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Ibraahim Alxaaji ayaa waxay u mahadceliyeen dhalinyaradii u dooratay xilkan, waxaana ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan isku xirka dhalinyarada.
Badan doorashadii oo kululeed oo halkan ka dhacday waan buraarujinaynaa. Doorasho aada u qiimo badan ay ahayd oo laba walaalo ay ku tartameen, mid walaalaha ka mid ahna waa guulaystay. Insha Allah doorashadan haddii Ilaah yidhaahdo, walaalkeena la doortay iyo annagoo ku-xigeenkiisa ah waxaana ballan qaadaynaa insha Allah inaan wada shaqayno oo wada shaqayn iyo walaalnimo aan muujino.
Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qiimaha badan ee sida aan caadiga ahayn ee kala dambaynta iyo deganaanta le doorashadan caawa noogu hirgeliyey, ee guddoomiye Barre uu hogaaminayo. Runtii anigu waxaan ahaa farsamo yaqaan, arrimaha noocaana aad baan ugu xeel dheeraa. Caawa cabsi badan baan qabo ama wax ka qaldamaana islahaa, laakiin inay iga dheereeyaan baan qira caawa. Runtii siday wuxuu nadaamiyeen iyo kala dambaynta, waxaad moodaa doorasho madaxweyne. Sida caadiga Kenya waxaa waa doorashadeeda qofka codkeeda gooni u dhibata, laakiin doorashada Soomaaliya ee hoolka lagu gelayo oo kale u dhacda caawa si qurux badan. Waxaan rabaa marka inaan dhammaan ayagana u mahadceliyo marti sharafka ka soo qayb galay ee sida deganaanta iyo qiimaha badan ayaguna noola kor joogtayhayay ee noo dhagaysanayay ee wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xadaarada aan samayn, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa ergadii ka koobneed 32-ka xubnood ee inoo codeeyey aniga iyo walaalkay Cabdikariin Shuuriye. Runtii waajib ayay guteen, weliba si qiimo badan. Runtii si guud baan ugu mahad celinayaa intii i dooratay iyo intaani dooran, waayo hal qof haddii loo codeeyo doorashaduba macno ma dhasheen. In la kala aragti duwanaado, labada qof loo kala codeeyo, waa waxaan hoolka u nimiday. Marka intaani dooran iyo intii i doorataba waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si aad iyo aad ugu faraxsanahay habka uu u dhacay codbixintu oo aniga iyo walaalkay si fiican oo laguga cadaalad falay. Inaan hal xubin ku kala qaadno waxay ka turjumaysaa in labadanaba nala jecel yahay, waana ku mahadsantihiin. Haddii layga badi lahaayo 10 cod laygaga badi lahaa, xoogaa waxaan isdhihi lahaa musuqaa jiro, asaguna sidoo kale. Laakiin hadda waxaa noo cad labadaynaba inaan ala musuq maasuqin, laakiin nasiibku uuna yacni aniga isiiyey halkaa qofoo dheeriga. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidii aan hore u ballan qaaday, aniga waa iga go-an tahay inta tabartayda oo Ilaahay ikarsiiyo inaan u hogaamiyo beelweynta Hawiye ee caawa mas-uuliyadda culus dusha layga saaray, haddii eberale ka noqdo. Waxaan sidoo kale saan hore u ballan qaaday samayn doonaa la tashiyo badan. Waxaan cid walbo ee maxay aheeto kamida guddiyada farsamada ee ka soo shaqeeyey talada dib ugu celi doonaa guddigii shaqayn lahaa, ilaan anugu kaligay ma shaqayn kara, iyagana waa kala tashan doonaa. Sidoo kale waxaan kala tashan doonaa guddiga baarlamaanka ee noo dhisan, Ee halkaa noo fadhiya caawa aad markhaati ka tihiin cadaaladiisa, insha Allahu asagana sida dastuurkaba noogu qoran waan kala tashan doonaa shaqo kastoon qabanayo. Waxaan sidoo kale kala tashan doonaa walaalkay guddoomiye ku-xigeenkayga oo aan nahay laba ninoo reerka usoo baxday. Wax aan ku kala raaracno beesha ma horkeeni doona, waxaan isaga raalli nahay oon isku soo raacno horkeeni doona haddii ay raalli ka noqdo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Dulyara idinla wadaagayay, saaxiibo kale nagala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, bahdeenoo isku duuban waxaa idin leenahay nabadgelyo.